Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo guddiga fulinta iyo xogayaha guud ee xiriirka iyo saxaafadda iyo dhalinyarada la joogto shaqaalaha. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda maanta shirkaan nagala soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan idhaha waa mahadsantihiin. Sida xogay u sheegay, waktigii oo na galay daaha, waxaan rabaa inaad ka raalli ahaataan. Aadaan u mahadsantihiin. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka kubadda cagta adduunka FIFA oo labadii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin ka jira kubadda cagta qayb ka qaatay, ugu dambeynna in ay soo gebagabowdo 22-kii Febraayo 2023. Aadaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa waktiga iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, abaalaan ugu haynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa sidoo kale ururka kubadda cagta CAF oo asigana sidoo kale wakti iyo dhaqaalaba ku bixiya kubadda cagta Soomaaliya. Labadii sanana oo ay jirtay khilaafaadku sidii loo xalin lahay ka shaqaynayay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa ururka kubadda cagta ee CECAFA oo ah urur goboleedkeenna, asigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa in halkaan uga mahad celiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddigii loo xil saaray oo wasiirada ah, xildhibaanada isugu jiray, oo arrinta kubadda cagta inay xal ka gaaraan loo xil saaray, ugu dambeyntiina ku guuleystay in doorasho la qabto. Aadaan ugu mahad celinaa waqtiga ay geliyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo 5-tii bilood lasoo dhaafay arrimahan sida xal looga gaari lahaa ka shaqaynayay, ugu dambeyntiina xalkii la gaaray. Asagana waa u mahad celinayaa, asiga iyo dhammaan wasaaradda inteeda kaleba. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin lugta aa kula heedeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaalida kubadda cagta soo diyaarinayay Oktoobar ilaa 22-kii Febraayo ka shaqaynayay, shaqadooduna ay naqatay mid lagu guuleystay, habeen iyo maalinna u taagnay. Ayagaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkaa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirweynaha guud ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta dhammaantiis, intii aniga i dooratay iyo intaa in dooranba. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, inuu wax diido waxna doorto. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa dhammaantood. Waxaan leenahay waa sharfantihiin. Waxaan rabnaa inaan mahadcelintaas iga guddoomaan, kabacdina waxaan rabnaa inaan u jeesano sidaan kubadda cagta Soomaaliya horumar u gaarsiin lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka taageera kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan, dalka iyo dibadda meeshay ka joogaan, wakhtiga adkaay nala qaybsanayay, ku dadaalayay in ay wanaag ku dhammaato, kubadda cagtana aad u jecel. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaana idin ballan qaadaynaa haddaan nolol ku gaarno inaan kubad qurux badan oo aad fiirsataan inaad heshaan. Aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa kale in mahad celiyo shirkadaha saaxiibada nala ah kubadda cagta maalgeliyey, oo ugu horeeyo bangiga Premier Bank, oo 4-tii sano lasoo dhaafay Somali Premier League sponsor siinayay. Aad aragteen dressing roomka in ayagu ay dhiseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaloo inuu mahad celiyo bangiga la yidhaha ABS, asigana oo qayb ka qaatay. Waxaan rabaa kale inaan mahad celiyo shirkadda Hormuud, oo sida ogtihiin qarankeenu marka uu soo guuleystay dhaqaale ku bixiyey. Waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo dhammaan inta shirkadood oo qayb ka qaadatay kubadda cagta. Waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin, lugtiina kula heedeen. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo midnimada kubadda cagta. Midnimada kubadda cagta waa muhiim. Marka laga bilaabo 22-kii Febraayo ilaa ay ka dhammaanayso mandatka, qof kasta oo kubadda cagta ka shaqaysa, dadka meeshaan fadhiyo loo doortay kubadda cagta, dhammaantood madaxay u yihiin.
Waxay heli doonaan cadaalad isku mid ah, waxay heli doonaan adeeg isku mid ah. Waxaan codsan lahay in ay ka shaqeeyaan midnimada laga shaqeeyo. Intii dhibka soo jirana wuu dhammaaday. Waxaan rajaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta ka shaqeysa ama Koongarees ka mid ah ama dadka ka shaqeeya ka mid ah in qof wax loo raaco kara ayna jirin, qof kastana ay tahay xalaal dhalay. Wixii hadda ka dambeeyana aan u gudbi doonno in aan isku si uga shaqeyno kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rabaa waxqabadka xiriirka Soomaalida kubadda cagta 2 sano u horeysa iyadoo qoraal ahaan saxaafadda usoo gudbin doonaa 2da sano waxaan qaban doonno. Waxaan rabaa in marka ay waraha aan soo qorno saxaafadda soo gudbino, 3 bilood mar waxaan ogol lahay in wax nagala weydiiyo oon la yidhaahdo wixii aad shalay sheegteen maxaa ka qabateen. Waxaan rabaa in aan kubadda cagta sidaan hore u ballanqaadkeena ugu jirta inaan dejinno oo aan geyno tuulo kastoo ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa xiriirka Soomaalida kubadda cagta, xiriirkan la yidhahdaa wiil kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta daneeyana wuxuu xaq u leeyahay meeshuu joogo in lagu geeyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan meeshaas geyni doonno intii karaamkeena haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo kaashanayna dadkeenna iyo dowladdeenna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloon rabaa inaan xoogga saarno wakhtiga dhow oo hadda taagan inaan ciyaarihii dib u soo celinno kubadda cagta oo horyaaladii la dheeli jiray. Waxaan rabaa in ku maamul goboleed aan dib u habayno. Waxaan rabnaa in kubadda cagta meel kastoo dalka kamida la geeyo. Marka ugu horeysa waxaan rajaynaynaa shanta maamul goboleed kooxahooda horyaalada qaaday iyo kooxda kubadda qaada gobolka Banaadir inaan isugu geyno Baydhabo oo aan ku dheelsiino shantaas lixdaas horyaal ku dheelsiino. Waxaan rabnaa hadda maadaama waktiga hadda taagan sanadkan 2023 waxay la tahay waxaa jira tartamo badan oo qaranno ah. Waxaa jira tartankii Olombikada oo sida aad ogtihiin 23 jiraa ciyaara iyo saddex qofoo waaweyn. Waxaa jira laba qaran oo kale, World Cupka isreebkiisii. Waxaa kaloo jira Carabta isreebkeedii. Waxaa kaloo hadda noo taagan, waxaanu hadda noo taagan under 17-ki oo qof kasta ay og tahay. Dhammaantiin waxaan ku marti qaadaynaa berri galab 3da galabnimo garoonka jaamacadaha oo halkaas oo lagu xarayn doono berri haddii Ilaah yidhaahdo oo Khamiisa 9-ka Maarso. Campingkiyaa loo bilaabayaa. Waxaan rajaynaynaa 29-ka Abril ayay waxay ku ciyaarayaan Algeria la ciyaarayaan. Waxaan rajaynaynaa sidii markii horeba waddanka homeka ayaan ka badinay oo ahay Etoobiya, kadibna koobkii aan qaadnay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ciyaarta u horeysa badino, kabacdina aan ka qayb galno Bayru haddii Ilah yidhaahdo under 17-ka World Cupka haddii Ilahay noo kaso. Waxaan rabaa waxaan sida si guud ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qaadatay qayb ay ugu horeysa dowladda federaalka ah, dhammaan nimankii u ahaay Koongareeska, dhammaan saxaafadda, cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu soo gebagaboobo khilaafkii wakhtiga dheer taagnaa kubadda cagta. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo wixii maanta ka horreeyana. Waxaan soo jeedinaynaa qof kasta oo kubadda cagta ka shaqeeyeysay inay iscafiyaan. Cafisku waa ogtihiin faa'iiduu leeyahay. Waxaana rajeynaa in sidaas ay noogu bilaabato bog cusub. Waxaan rabaa oo kale haddii Ilaah yidhaahdo inaan dhisno guddiyadii madaxa bannaanaay oo kubadda cagta tiirka u ahay, sida guddiga dishibliinka, guddiga etikada iyo guddigii hanti dhowrka ama auditka oo madaxa bannaanaay. Kubadda cagta waa hay'ado kala madax bannaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah 30-ka Juun inaan Koongareeska horgeyno. Meeshaas waxaa ku dhammaanaya isqabqabsiga kubadda cagta ku dhammaanaya. Waxaa la helayaa meel la aado oo sharci ah oo Koongareesku uu ansixiyey, oo aniga ninka kubadda cagta guddoomiyaha ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya meel u dacwoodaan oo loo kala qaada la helayaa. Waxaan ballan qaadaynaa culays kastoo ay leedahay inaan u barbar dhigno 30-ka Juun haddii Ilaah yidhaahdo aan helno meel lagu kala baxo oo nidaam ah oo adduunku aqoonsan yahay, Soomaalida aqoonsan tahay, oo qof kasta sida 20-kii Oktoobar codkeeda ay ku doorato Koongareeska.
20-kii Oktoobar sidaa arkayseen nidaamkii la maray ayaa doorasho ku dhacday. Haddana 30-ka Juun haddii Ilaah yidhaahdo guddiyada madaxa bannaanay waan keenaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, si kubadda cagto ay qabqabsigeeda meeshaas ugu dhammaato. Taas ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan rabaa shirkadaha inay maal gashadaan kubadda cagta guud ahaan, kooxaha inay maal gashadaan. Waxaan kaloon ka codsanaynaa inay qaranka ay maalgeliyaan sida adduunyada oo kale. Waxay ka ganacsanayaan waa dalkii, kubadda cagtana dalka magaciisa ayaa lagu shaqaynayaa. Marka waxaan codsanaynaa inay maal gashadaan. Kuwii hore u maalgashan jirana waxaan codsanaynaa inay sii hore u wadaan, kuwa cusubna waxaan codsanaynaa in la keeno. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda mar labaad iyo guddiga fulinta iyo dhammaan taageerayaasha jooga. Shirkeenna intaasuu noogu dhan yahay. Waxaana leenahay si guud qof kasta oo amanaga soo horjeeda amana la jirtay dhammaantood waa cafis. Maanta waxay ka bilowda waana mahadsantihiin.